Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqe SSTV iyo weliba Jigjiga Cable. Barnaamijka sidii caadiga ahayd waxaan idinku soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa ila jooga Bareyl Kacse. Intaanan barnaamijka u gelin, nabad iyo nolol waxaan leenahay hambalyo. Maanta waa 8-da February sanada 2020. Waa maalintii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 3 sano ayaa maanta ugu eg. Dabcan marka taageerayaasha madaxweynaha, taageerayaasha dowladda maaha, dowladnimada waa la wada taageersan yahay, laakiin taageerayaasha gaarka ah ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xoogaga wadaniyiinta waxaan leenahay hambalyo bagaad 3 sano oo xilhayna aad usoo gaadheen.
Wadaniyiinta.
Sanadka idin hadhayna waxaan is leenahay ama aan idin rajaynaynaa khayr iyo wanaag ku dhamaysta insha Allah. Soo dhaw Wilka Xasan.
Aad maashanta Nuuran dhawa.
Waa hagaag. Horta 8-da February miyaad ka hor intayna barnaamijka u
8-da February horta dad badan waxay sugayeen in maanta la qabto xaflad sidii horeba looga bartay.
21-ka caanka oo kale.
Maadaama dee 3 sano ay kasoo wareegtay xilligii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi
Marka adigu sida 21-ka October la xusad rabtay?
Farmaajo.
Dad baa saa aaminsanaa macnaha.
Kolley dad badan waxay sugayeen in maanta la qabto xaflad qaran oo ballaaran oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada isugu yimaadaan, taasoo markaas ay dowladda kusoo bandhigayso waxqabadkeeda 3-dii sano lasoo dhaafay. Marka haddii la qaban waayo, dabcan waxaa muuqata in wax badan aan la qaban. Marka shacabka waxa lala hor yimaada in la waayo yaa dhici karta. Inkastoo dowladda ay wax badan qabatay, wax badanna maaragtay aysan qabanin, haddana dee dad badan ba waxay aaminsan yihiin dowladdu inay dagaal kula jirto maamul goboleedyada iyo qof kastoo markaas iyada siyaasad ahaan iyo fikir ahaan kasoo ama afkaar ahaan kasoo horjeeda. Marka waxaa laga yaabaa dowladdu inay weydo waxay shacabkii iyo dadkii sugayay waxqabadkeeda ama dadkii ku hanweynaa madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo doorashadiisii iyo rajadii laga qabay oo wax badan maar dabcan uu suuro geli waayey in waxay la hor yimaadaan ay waayeen. Marka saas looga tagay.
Haddaan dhaliilaha madaxweynaha iyo dowladda sheegno, dadka qaar daawadayaasheena waxay nagu tiriyaan inaan mucaarad nahay. Haddii sidoo kale aan bogaadino wax wanaagsan oo ay qabteenna, qaar kale waxay nagu tiriyaan inaynu guulwadayaal nahay. Inagu horta ma mucaarad baan nahay mise muxaafad baan nahay?
Anuu saxafiyiin baan nahay. Saxafiguna kolba waxaa laga rabaa inuu dhexdhexaad noqdo.
Aad iyo aad.
Wax runtahana waad sheegi, wixii macnaha dowladdu marka ay qabatay ee saxa waad sheegi ee wanaagsan, wixii dhaliilaha ee laga gaabiyeyna waad sheegi, shacabka usoo bandhigaysaa si loo saxo. Marka tusaale ahaan haddii maanta aad markaa soo baxdo magaalada kusoo marto
Marka wararka mucaaradna yeelan kara, muxaafadna yeelan kara, laakiin inagu warar baan sheegnay.
Anna warar baan sheegnaa. Tusaale ahaan aan ku sheegaa, maanta aad magaalada markaa ka soo baxdo, soo marto xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada oo qashin uu buux dhaafiyey, kolleyba mas-uul baa halkaas laga soo doortaa. Haddii aad sawiro ka soo qaaddo ama intaad warbixin ka soo qaaddo, dadka soo wareysato, aad bulshada usoo bandhigto, berri ka maalin qofkii mas-uulka haya dowladdii markay arrintaas arkaan, waxaa laga yaabaa inta tallaabo la qaado in halkii qashinka laga nadiifiyo oo meeshii maalintii hore waxayn ahayn maalintii ku xigtay kuwaa berisato. Marka mar walba waxaa weeye annaga weriyaal baan nahay, saxafiyiin baan nahay, wixii saxsan waan sheegaynaa, wixii khaldanna waan sheegaynaa, wixii markaasi aan aragno warku inuusan laba dhinac ka dhamaystirnayna daawadayaasha waxaan usoo gudbinaa oon dhahnaa warkan saas weeye, laakiin weli xogta rasmiga lama hayo. Marka ugu horeysa arrintaas aan helana waan idiin soo gudbinayna. Marka madaxweynuhu maanta sharcigii meeshii laga sugayay in 3 sano, waxaa weeye 8-dii Febraayo maanta maadaama ay ku beegan tahay maalinkii la doortay, 3 sano ay kasoo wareegtay, halkii dad badan ay sugayeen in xaflad la qabto oo lagu maamuuso maalinkii la doortay sidii horeba u dhacday, madaxweynuhu sharcigii batroolka yuu maanta ansixiyey.
Saxiixay.
Ay saxiixay. Marka intaas madaxweynuhu maanta qabtay.
Waa hagaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta qalinka ku duugay sharcigii batroolka oo muddo la sugayay, golayaasha baarlamaankana dabcan soo maray oo ay soo gudbiyeen. Madaxweynuhu maanta oo ah maalintii isaga la doortay 3 sano kadib ayuu qalinka ku duugay sharcigaasi batroolka. Inta aanan barnaamijka usii gelin, waa hagaag, aad baad umahadsan tahay Bareel Kacasow. Bal intaasaan kaga gudubno wasiirkaasi ka hadlay arrimaha sharciga batroolka iyo qaabka uu u ansixiyey, aan idhahda mudanahaasi ka hadlay qaabka uu ansixiyey madaxweynuhu uu qalinka ugu duugay sharciga batroolka iyo meelihii ama heerar kala duwanaa ee uu sharcigaas soo maray. Maalmahan xiisaddu waxay u badnayd gobolka Gedo.
Galmudug way kasoo wareegtay.
Galmudug way ka soo wareegtay.
Aad iyo aad.
Galmudug waa la isaysaystay, inkastoo weli la kala fadhiyo oo aad moodo in saddex qolo ay u kala fadhiyaan.
Aad iyo aad.
Dowladduna ay aada u buunbuuninaysa garab ka mid oo dabcan garabkii horey loogu riixayay in iyagu wataana, oo Maxamed Axmed Maxamed Qoorqoor, ninkii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ay aada u macnaha dowladda u buunbuuniso oo dabcan dee ay kaas ay aqoonsan tahay bay ka dhigan tahay.
Kaariye Qorqor. Aad iyo aad.
Haddana waxaa jiray laba madaxweyne oo kale oo iyagu midna Gaalkacyo joogo madaxweynihii hore yahay, midna madaxweyne dambe oo la doortay uu yahay, oo ra-iisul wasaarihii hore Galmudug uu yahay Sheekh Shaakir oo isaguna Dhuusamareeb la fadhiyay Qoorqoor.
Aad iyo aad. Oo ra-iisul wasaarihii Galmudug Aad iyo aad.
Xiisadaasi marka waxaad moodaa waxoogaa hadda indhihii way kasoo horjeedsadeen geda hadda.
Gada hadda focus ku saaran yahay, diiradda ka saaran tahay.
Gadaa qiimaha. Halkaas saaran tahay. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo ahaa wasiirka amniga ee Jubbaland, dhowaana ka soo baxsaday Xamar, xabsi ay dowladdu ku haysay, waraysi buu bixiyey. Inta aynaan waraysiga u gelin, warar deg dega oo na soo gaadhay waxay sheegayaan in uu isku dhac dhex maray labadii dhinac ee isku garaf isku horfadhiyey magaalada Beled Xaawo ee dhacda xuduudda Kenya iyo maaragtay Soomaaliya. Maxaa u dambeeyey wararkaasi? Maxaan ka haynaa xoga?
Nuur, waa mahadsan tahay. Horta wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo waxay sheegayaan in isku dhac uu dhex maray ama israsaaseyn ay dhex martay labada ciidan. Waa ciidanka daraawiishta Jubbaland iyo ciidanka xoogga dalka ee dowladda federaalka maalmihii u dambeeyey ay kusoo daabuleysay gobolka Gedo, gaar ahaan degmooyinka Beled Xaawo, Doolow, Luuq, Baardheere oo mar hore iyadana dowladda ay ciidamo geysay. Sida wararka hadda ay sheegayaan, horta markii hore wararka soo baxay waxay sheegayeen in ciidankii wasiirka amniga Jubbaland ka ay qaadanayay oo madaxweyne ku-xigeenkii koobaadna dabcan uu ku sugan yahay qayb ka mid ah degmada Beled Xaawo, in ay isku dayeen inay gudaha u galaan magaalada Beled Xaawo, halkaasi ay maaragtay ciidankii dowladda ay ku sugnaayeen diideen, israsaaseyn halkaasi ay ku dhex martay, hal askari uu ka dhintay ciidankii Jubbaland, qaar kalena ay ka dhaawacmeen, halka laba ka mid ah askartii dowladda federaalkana ay dhaawacantay ee ciidankii ku sugnaa magaalada Beled Xaawo. Sidoo kale warar ayagana waxay sheegayaan in arrintaas arrin ka yaraha duwan, saddex askari oo ciidanka Jubbaland ka mid ahaa oo marayay faras magaalaha gudaha magaalada Beled Xaawo, in ciidan dowladda federaalka ay halkaasi ku sugnaa ay dabceen inay qoryaha ka qaataan, halkaasi ay israsaaseyn iyo gacan ka hadal uu dhex maray labada ciidan. Ciidanka Jubbaland labaa ka dhaawacantay, ma hal baa ka dhaawacmay dhaheen, halla waa dhintay, halka ciidankii federaalkana labana ay saddexna ay dhinteen, labana ay ka dhaawacantay. Ilaa hadda marka sheegashada labada dhinac markaad fiiriso, oo inkastoo Jubbaland weli maysan dhankeeda si rasmi ah maysan uga hadlin, xagga dowladda federaalkana si rasmi aysan uga hadlin, laakiin wararka warbaahinta iyo maaragtay qaar ka mid ah saxafiyiinta Soomaaliyeed ay soo qorayaan waa labada arrin, inkastoo saacadaha soo socda ay kala cadaan Labada arrin.
Xog laga heli doono.
Arrinta marka waxay kusoo beegmaysaa, sidoo kale waxaa jirta warar sheegaya markii wasiir Janan uu kasoo baxsaday dowladda federaalka in ciidamo badan oo kuwii Jubbaland ahaa ee ka amar qaadanaya isaga markii hore dowladda ay diiwaan gelisay in fariisimihii markii hore Jubbaland ay dib uga soo laabteen, taasoo micnaheedu yahay in wasiirkoodii Maadaama maaragtay uu soo baxsaday ay daacad u yihiin.
ay daacad weli u yihiin.
Marka labada ciidanba way joogaan Gedo, ciidankii dowladda federaalka ay keenaysay iyo ciidankii Jubbalandba way joogaan. Wasiirka amniga Jubbaland wareysiga uu siiyey waxa uu ku sheegay in ciidanka Jubbaland uu dib habeyn ku sameynayo, maadaama intii xabsiga uu ku jiray faragelin lagu sameeyey oo in badanoo ka mid ah dowladda ay diiwaan gelisay oo ciidan federaal ah laga dhigay, halkii markii hore ay ka hayeen ciidanka maamul goboleedka Jubbaland.
ku dowlad goboleed.
Sidoo kale mar wax laga weydiiyey wareysiga BBC wuxuu sheegay in uu ku sugan yahay qayb ka mid ah degmada Beled Xaawo.
Way bal intaasaan u nimaadno waraysiga iyo waxyaabaha uu ku sheegay. Saansaanta guud, maadaama hadda wax dhaceen, aadna maaragtay cabsidaas ay u jirtay maalmahan, maxaa la filan karaa wixii kalaa is leedahay?
Aad iyo aad. Horta waxa la filan karo waxaa weeye meesha laba ciidan oo iska soo horjeeda oo ciidankii Jubbaland iyo ciidankii dowladda federaalka jooga. Labada ciidan waxay kala taabacsan yihiin Jubbaland iyo dowladda federaalka oo khilaaf aad u xoog badan uu u dhexeeya. Marka dadka aad waxay u saadaalinayaan in mar walba maadaama labada ciidan meesha ay ku sugan yihiin, wasiirkii amniga oo dowladda kasoo baxsan uu meesha joogo, uu gacan ka hadal u dhex mari karo. Dowladda federaalka waxaa laga yaabaa in ay dhahdo ama ciidanka federaalka ee meeshaas ku sugan ay ku amarto inay soo qabtaan wasiirka amniga ee Jubbaland, taasna ay ka falceliyaan oo ay diidaan Ciidanka wasiirka ka amar qaatay ee Jubbaland. Sawirada hadda waxaa la isla wadaagayaa baraha bulshada oo xataa warbaahinada qaar ay soo bandhigayaan wasiirka amniga iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo mas-uuliyiin kale oo Jubbaland ka tirsan oo ciidan aada u hubaysan dhex jooga meel ka mid ahaa Beled Xaawo. Dabcan meeshu magaalada maha, laakiin waa meel banaan aha oo duleedka magaalada aada moodid inay tahay. Marka aad baa looga cabsi qabaa in dagaal uu dhex maro labada ciidan. Dowladdu ciidan fara badan oo diyaarado ay ku keentay oo technica wata oo hubaysan oo aad u fara badan bay keentay degmooyinka gobolka Gedo. Ciidanka Jubbaland way ku sugan yihiin. Janan soo bixitaankiisa laf dhabar dhabarjab bay ku ahayd dowladda federaalka, waayo degmooyinka gobolka Gedo inta badan ciidanka Jubbaland ee isaga ka amar qaata, maadaama wasiirkii amniga uu yahay, baa ku sugnaa oo gacanta ku hayay. Intooda badanna waxaa weeye maysan maamuleynin Al-Shabaab oo kaleeto, ciidanka Jubbaland baa gacanta ku hayay. Marka shalay dowladda federaalka dabcan way hadasho, wasiirka warfaafinta waa hadlay oo wuxuu yidhi ciidankaasi waa ciidan sharci meesha ku tegay, waxayna u tageen inay dalka ka difaacaan wixii maaragtay cadow ah oo xuduudaha dalka ay ilaaliyaan, waana sharci meeshaas ku tageen buu yidhi. Laakiin ujeedka rasmiga waa waxaa weeye un khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka ka dhexeeya yaa ciidankan loo keenay iyo
Wixii Jubbaland taageersan ama Axmed taageersan lala dagaalamo, laga saaro.
laga saaro gobolka, Taa marka waxay ku muujinaysaa in Janan markuu wareysiga bixinayo kaleete uu yidhi waxaa lagula kaftaa markii la qabtay garoonka laga qabtay, Axmed Madoobena waa lagaa daba keenaya, xabsiga lagu keenaya.
Saas yidhaheen.
Saas yidhaheen buu. Marka waxaad fahmi kartaa marka ujeedada rasmiga ee ciidanka laga leeyahay inuu yahay in Jubbaland awooddii ay ku lahayd iyo tii maamulba ee gobolka Gedo in guud ahaanba laga faramaroojiyo oo gobolka Gedo uu gacanta u galo dowladda federaalka.
Arrintaasi marka ma adkaan doontaa baad is leedahay mise waa si sahlan bay ku dhacaysaa, inkastoo aad moodo hadda in lagu kala taagroon yahay oo dowladda dhexe ay ku taagroon tahay gobolka Gedo, haddana maadaama wasiirkiina soo baxsado uu Gedo joogo, Maxamuud Sayid Aadan oo maarata madaxweyne ku-xigeenka halkaa joogo, ciidamo ay halkaa ururinayaan oo laysu qalab guranayo, si fudud arrintaasi ma ku hirgeli kartaa baad is leedahay?
Sida muuqata hadda waxaa moodaa in si fudud aysan ku hirgeli karin oo damaca dowladda federaalka ay leedahay uusan sidii ay rabtay u hirgeli karin. Taa marka waxaa micnaheedu yahay soo bixitaankii Janan ee uu ka soo baxsaday federaalka ee uu yimaaday si dhaqsaha uu ku tegay gobolka Gedo yaa wax badan bedelaysa, maadaama ciidankii ugu badnaa ee Jubbaland ee deegaanadaas ku sugnaa isaga ay ka amar qaadan jireen, kuwo badan hadda iyaga ka mid ahana isaga hadda ay la joogaan.
yaa wax badan bedelaya,
Taa marka waxay sababaysaa sida hadda wareysiyiis xitaa ka muuqatay, wuxuu sheegay ciidanka federaalka la keenay inaysan ahayn ciidan sharci lagu keenay. Ciidanku waa ciidan federaal ah, xaq bay u leeyihin meel kasta inay tagaan. Kismaayo way joogaan ciidanka federaalka kuwii Jubbaland, laakiin ciidanka hadda la keenay ciidan ujeedo gaara laga lahaa buu ahaa. Marka wuxuu sheegay in ciidankii uu dib habeyn ku sameynayo, gobolka Gedana ay Jubbaland maamulkiisa dib ula wareegi doonto. Marka waxay moodaa Dowladda federaalkana qaabka ay rabto inaysan u hirgeli doonin, Jubbalandna ay isku dayi doonto sidii gobolka Gedo ay gacanteeda ugu soo celin lahayd.
Inaysan fududayn.
Marka cabsida la qabo waxay tahay in labada ciidan uu dagaal dhex maro. Haddii uu ciidankan dagaal dhex maro, waa laba ciidan oo labada ciidan ba ay yihiin ciidan Soomaaliyeed. Haddii uu iyaga dagaal dhex maro, waxay niyajab ku tahay ummadda Soomaaliyeed iyo maaragtay qarankii Soomaaliyeed iyo madaxdii Soomaaliyeed. Mas-uuliyadda koobaadna dabcan waxaa qaadaysa waa dowladda federaalka oo meeshan maadaama ay ahayd meeshan meel amni ah oo ciidankii Jubbaland ay joogeen, in ciidan federaal oo hubaysan ay keento. Waxaa looga baahnaa ciidanka federaalka ee hubaysan ee meeshan keenaysa in la geeyo meelaha kaleete dowladdu aysan gacanta ku haynin. Marka ciidan ujeedo gaar ah laga lahaa buu ahaa. Dadka Soomaaliyeedna intooda badan way ka dharagsan yihiin, marka laga reebo kuwa iyagu dowladda u sacabatumaya ee Jubbaland ka soo horjeeda ee doonaya macnaha in maamulka Jubbaland la burburiyo, Axmed laga takhaluso, maamul dowladda ay gacan kurimaysa dowladda ay wadato sida Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo kaleeta ahana meesha la keeno. Marka cabsida aad weyn bay qabaan shacabka iyo maaragtay waxgaradka iyo maaragtay nabadoonnada gobolka Gedo. Saxaafadda ay la hadleen intooda badanna cabsida ay qabaan waxay ahayd in dagaal uu ka dhaco halkaasi gobolka Gedo, oo gaar ahaan meesha hadda ugu sii daran waa Beled Xaawo oo labada ciidanba ay ku wada sugan yihiin. Meelaha kaletana sidoo kaleeta iyagana ciidamadii Jubbaland iyo kuwii federaalka way ku sugan yihiin, inkastoo aad moodid ciidanka federaalka hadda ay dowladdu aad usoo daabushay inuu waxoogaa ka yar awood roon yahay xagga hubka iyo maaragtay xagga tirada, laakiin Jubbaland ciidan tayala bay lahayd oo deegaanadaasi intada badan ka qabsaday Al-Shabaab Oo gacanta ku hayay amnigooda iyo maamulkoodaba. Jananna nin saameyn iyo awood aad u fara badan kule buu ahaa gobolka Gedo markii hore. Haddana haddii uu soo laabtay, soo laabashadiisa wax badan bay ka bedeli doontaa faragelintii markii hore dowladda federaalka iyo ciidanka Etoobiya oo kale ay ku hayeen gobolka Gedo. Marka waxaad moodaa in saameyntii Janan soo noqoshadiisa ay dowladda ku tahay dhabarjab, oo si ay rabtay aysan noqon doonin gobolka Gedo iyo sidii ay la maaganayd ama ay la damacsanayd.
Waa hagaag, waa hagaag. Aad iyo aad Aad iyo aad, Ilaahay khayr ha ka dhigo. Dabcan inkastoo hadda ay rag dhinteen, waxaan ku baaqaynaa inta tabartayada ah, haddii codka anagu si un uu gaari karo, in laga baaqsado dhiig daata oo dadkaas walaalaha ah ee maaragtay aan cadowga isu ahayn ee Soomaaliyeed ee dowladda ku wada jira, systemkii dowladnimo ku wada jira, inaysan maaragtay la isku dilin, dadka shacabka ee masaakiinta ee gobolka iska degan aan dhibaato loo horseedin. Waaye intaas bal aan kaga gudubno arrintaasi. Inkastoo aad meelo ka mida ka tataabatay, waxaa jira wasiir Janan waraysigii ugu horreeyey wuxuu siiyey idaacadda BBC da qaybta afka Soomaaliga. Waxyaabaha aad ka noodgaraysay ee ugu muhiimsanaa oo kaga hadlay qabashadiisii ilaa baxsashadiisii maxaa ka mid ah?
Nuur, aad u mahadsan tahay. Dabcan waraysi dheer oo ilaa 14 daqiiqa ayuu bixiyey oo laanta afka Soomaaliga ee BBC da ay la yeelatay wasiirka amniga Jubbaland Janan. Waraysigaasi dabcan wuxuu kaga hadlay qabashadiisii ka hor isaga iyo xiriirka dowladda sidii ay ahayd, halkii uu ku socday, meeshii lagu hayey, intii la hayey iyo qaabkii loola dhaqmay iyo qaabka kusoo baxsaday.
Muxuu ku sheegay xiriirka dowladda isaga?
Marka qabashadiisii wuxuu sheegay in isaga oo Etoobiya ku socda in garoonka Aadan Cadde laga qabtay. Ka hor ay xiriir lahaayeen dowladda federaalka iyo wasiire iyo maarata xildhibaano ay wada xiriirayeen ay jireen, laakiin sida uu sheegay markaasi uusan filaynin in maadaama uu nin wasiir ahaa in la xiri doono oo dowladda federaalka ay garoon ka qaban doonto. Intii uu xirnaa sidoo kale dabcan wuxuu sheegay in uu ku sugnaa oo weligii aan xabsi la geynin, sidii asluubtuba ay sheegeen maalin hore markii baxsada ay sheegeen, ay dhaheen ninkan maana aragba. Wuxuu sheegay inta badan in lagu hayay markii ugu horreysay in muddo lagu hayay degmada Horiwaa, kolbana guri loo wareejinayay, guri xabsi guri buu ahaa dabcan, oo wax xabsi caadi lama geynin. Wuxuu sheegay marka adiga qaabkii loola dhaqmay, wuxuu sheegay in ciidankii markaas isaga gacanta ku hayay wixii isaga ay la dhaqmeen, ay kula dhaqmeen ay ahayd wax amar ka soo baxay dad iyaga ka sarreeya. Inta badanna wuxuu sheegay madax laga weydiiyey in madaxda dowladda ugu sarreysa ay sarkeen, wuxuu sheegay inaysan is arag, laakiin dadka kiiskiisa iyo arrintiisa faraha kula jira ee wax laga weydiinayo kolba ay ahaayeen Fahad Yaasiin, taliyaha NISA, nin uu lahaa Kulana, oo dabcan waraysiga Qalbi Dhagaxna waa ku jiray, ehelna isaga way yihiin dabcan saan jeclahay.
Cabdullahi Kulan ma ninka magaciisa?
Cabdullaahi Kulana inuu ahaa waan jeclahay, iyo Saadiq John ninka la dhaho, taliyihii booliska ee gobolka Banaadir ahaa. Marka saddexdaa nin buu dhahay nimankii saameynta lahaa ee maaragtay hawshiisa loo gudbinaya, go'aanada iska lahaa, raggaas bay ahaan buu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay in loo diiday inuu TV daawado, xitaa idaacad inuu ka dhageysto maaragtay wax oo war ka dhageysto, in uu telefoon xitaa uu ku hadlo inuu helo buu waayey buu sheegay. Waxyaabaha ku qasbay marka in uu soo baxsado wuxuu ku sheegay gobolka Gedo faragelintii lagu hayay iyo dadka gobolka Gedo oo dowladdu intay u tagtay oo maamulkoodii ay maaragtay faragelin ku samaysay oo ay tiri nala shaqeeya, waan sii daynaynaa Janane, haddana ballantii uga baxday. Wuxuu sheegay markaan arkay buu dowladdu in ay sii daysay inay adag tahay ba waxaan qorsheeyey buu dhahay in aan bal isku dayo tallaabadii aan uga baxsan lahaa xabsiga. Dabcan muuna carabaabin, inkastoo Jubbaland uu sheegay, laakiin shakhsiyaad gaar ah oo uu maaragtay carabaabay markaas oo ka geystay gacan muu sheegay, laakiin waxaa jirta uu dhahay dowladda federaalka xubno ka tirsan oo gacan ku lahaa sii deynteeda Maamulka Jubbaland sidoo kaleete oo iyaguna gacan ku lahaa.
Iyo maamulka Jubbaland. Gacan ku
Marka wuxuu sheegay markii uu baxsaday in 3 beri uu gudaha magaalada Muqdisho 2 habeen iyo 3 maalmood inuu joogay.
Sii joogay. Uu sii joogay.
Taa micnaheedu marka waxaa weeye dowladda go'aanka markay soo saartay waxay ahayd malay ka noqotay intay raadisay oo meel uu galay ay weyday bay ku dhawaaqday ninkii inuu baxsaday. Markii hore dabcan dee waxaa laga yaabaa markii uu baxsay in la raadiyey si loo soo helo oo shacabka ay ogaanin, markii la waayeyna in waxaa weeye la shaaciyey inuu baxsaday. Marka wuxuu sheegay in 3 maalmood iyo 2 habeen uu ku sugnaa, kadibna uu maaragtay xilli 9 saaca oo maalinimo caadi ah uu waxa weye Muqdisho soo dhex maray oo uu doon ka soo qabsaday xeebta, kadibna uu Kismaayo yimaaday. Culayska ugu badan wuxuu yihi ama cabsida ugu badan aan qiimaba ahayn dowladda waxay ahayd Al-Shabaab oon dagaal naga dhexeeyey unbaan ka cabsanaye.
Laakiin xagga dowladda wax cabsi oon ka qabay maba jirin buu yidhi. Marka wuxuu su-aal geliyey oo yidhi aniga oo 100 sumadood igu taalo oo siyaasi ah oo wasiirka amniga Jubbaland ah oo dowladda ay qabatay, haddii ay haysan weyday oo ay xajin weyday in wiil dhalinyara dabcan marka Al-Shabaab ka wadaa oo shacabkii waxa weye dhibaateynaya oo amnigii maaragtay khalkhal gelinaya, sidii ay ku garataa ama ay ku qabataa ama ay xabsi isagoo ku jira ku haysataa way adag tahay buu yidhi. Marka shacabka Soomaaliyeed wuxuu yidhi waxaan u sheegayaa in dowladdu dabcan uu markaasi ku dhaliilayay in ay tahay dowlad jilicsan oo aan lahayn awood sida dad badan u malaynayaan aha, maadaama isaga oo ay dembiye ka dhanaha aadanaha lagu eedeynayay ay xajisan weyday.
Waay. Nin weyne wasiirin ah.
Nin weyne wasiiraha weliba sumado laha siduu sheegay dee isaga oo nin la gari waayo ma moogtahay ilaan qofku moogtahay Sumado badan buu leeyahay, dhaawacyo soo gaaray baa jira.
Dabcan, sumado leeyahay.
Marka wuxuu sheegay sidoo kale waxa wax laga weydiiyey dembiyadii lagu eedeeyey oo uu sheegay inaysan jirin wax dembiya oo isaga uu galay shakhsiyan oo maaragtay ay ahayd waxa lagu haystay Jubbaland maamulkeeda in faragelin lagu sameeyey, in la burburiyo maamulka Jubbaland, oo aad macnaha madaxweyne Farmaajo ugu dadaalay in Axmed Maxamed Islaam uusan soo laabanin doorashada lasoo dhaafayey.
Waaye,
Isagana dabcan waxyaabihii lagula heshiiyey markii kiiska laga, inkastoo uusan soo hadal qaadin, laakiin Abril oo kaleeto waxyaabihii lagula heshiiyey ay ahaayeen in faragelin lagu sameeyo oo doorashada Jubbaland aysan u dhicin sidii hadda ay u dhacday. Marka inta badan wuxuu sheegay marka in wax dembi uusan gelin, marka dembiyada loo haystana oo ay dhici karaan un ciidamada Jubbaland ee dowladda iyo Al-Shabaab markay isdagaalayeen, dabcan rasaastu dad badan oo shacaba ay haleeleysaa oo ku dhimanaya oo ku waxyeeloobaya. Marka waxyaabaha noocaasa ma ogiye, wuxuu sheegay inuusan jirin wax dembiha isaga dabcan waxyaabihii lagu eedeynaya dad isaga gacantiisa ku dilay baa lagu eedeynayay, laakiin wuxuu sheegay inaysan jirin wax dembi isaga uu galay iyo wax maaragtay dad ah oo isagu uu si shakhsi ah uu u laayay oo lagu eedeynay, laakiin waxaan uu yahay wax siyaasad ah oo arrinta Jubbaland uu la xiriirta.
Oo uu rumaysan yahay. Uu laayay.
Marar badan wuxuu sheegay xabsiga intii uu joogay in lagu amray in ciidamo 1000 ah oo isaga ka amar qaata inuu dowladda ku wareejiyo, taasoo uu sheegay ciidamadu inay leeyihiin taliyaal ee aysan maaragtay isaga taladu ka go'in.
Aad baad umahadsan tahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa weriye Barre Ilkacasoo dabcan inooga
Waxyaaba wax laga weydiiyo wax kamid ah aan kugu daro, Nuurawe, dowladda dabcan waa ka soo baxsatay, wayna ku raadinaysaa, gobolkiina waad joogtaa, haddii ka waran baa lagu yiri ciidankii dowladda federaalkana meesha way joogaan, in badan oo kamid ah gobolka iyagaa maamulee, soo lagama yaaba in ay soo qabtaan oo dowladdu amar ku bixisa in gacanta kuusoo dhigaan. Marka wuxuu yidhi cid kastoo ay qabanaysa waan soo dhaweynayaa, weelkan baan leeyahay. Marka wuxuu muujiyey marka kalsooni inuusan cabsi ka qabin in hadda lasoo qabto oo uu yahay nin macnaha xor ahaa oo ciidan haysta Oo haddii macnaha ciddii isku dayda markaas inay qabatana uu iska difaaci karo.
U diyaarsan inuu isdifaaco.
Marka xoogaa kalsooni uu muujinay.
Waayahay, Barre Ilkacas ayuu kaasi ahaa oo inooga warramayay waraysigii lala yeeshay wasiir Cabdirashiid Janan iyo dabcan xaaladii ugu dambeysay ee gobolka Gedo, halkaas oo wararka naga soo gaadhaya ay sheegayaan inay fooda isku dareen ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda dhexe. Inkasta oo khasaaraha si rasmi ah aanan u haynin, haddana waxaa la sheegayaa inay dhimasho iyo dhaawacba jiraan. Cabdirashiid Janan dabcan wuxuu kasoo baxsaday dowladda federaalka ah oo xabsi guri muddo dhowr bilooda ugu haysatay, haddana wuxuu ku sugan yahay magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Barreelka Casow, inta aynaan bal horta inta aynaan soo gabagabaynin waraysigaasi, waxaad ka heli kartaan BBC baa qaaday waraysiga wasiirka lala yeeshay. Dabcan wuxuu aad ka heli kartaan, waan soo gelinay YouTube-yada, maxaa la dhihi jiray, SSTV iyo Jigjiga Cable, labadaba waad ka heli kartaan ama waad ka dhegeysan kartaan. Inkastoo xuquuqdiisa iska leedahay idaacadda BBC du laanteeda afka Soomaaliga. Waaye Ilka Casow, bal inta aynaan qodobka soo gabagabaynin, shalay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boosaaso. Waxyaabihii ugu badnaa ee uu shirkaasi jaraa'id kaga hadlay iyo dabcan luuqadda uu adeegsaday madaxweynuhu, haddii aad si kooban noogu sharaxdo.
Nuur, waa mahadsan tahay. Dabcan madaxweynaha Puntland khudbadiisa dabcan waxaan filayaa ilaa 21 daqiiqo inay ahayd. Waxaa keenay khudbadiisa iyo waxyaabah ku saabsanaydna waxa uu ahaa khilaafkan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka u dhexeeya. Labada maamule hadda ugu daran, inkastoo dee Galmudug ay ahayd meelihii muddooyinka u dambeeyay hardanka uu ka jiray, haddana waxaa moodaa in maalmahan xiisadeedii ay hoos yar dhacday.
aada loogu raftay,
Laakiin labada maamule hadda ugu daran ee cilaaqaad weyn ama cilaaqaad maarata muuqdo uusan u dhexayn iyaga iyo federaalka waa Jubbaland iyo Puntland.
Puntland iyada waxyaabaha hadda gaarka u ah aadka ay uga sii cabanayso waa arrimaha waxbarashada, oo dabcan ardaydii Puntland imtixaanaad ka sameynaysay loo diiday shahaadooyinkii, oo dowladda federaalka ay ku amartay imtixaan iyada ay leedahay go-aankiisu iyadoo ay samayso, iyadoo ay qaadayso ma ogi inuusan jiri karin imtixaan kaleete oo arday ay samayn karaan. Puntland waa maamul goboleedkii ugu horreeyey ee federaalka dabcan ka horreeyey ee Soomaaliya ka hirgala. Waxbarashada inta badanna iyaga ayaa gacanta ku haya, maamulayay, oo qaadista iyo maamulkiisa iyo cidda talada ka go'daba Puntland bay ahayd. Marka waxaad moodaa marka dowladda federaalkana in hagaardaamooyin fara badan ay ku haysay Saciid Cabdulaahi Deeni iyo maamulkiisa kadib markii khilaafaadka uu ka dhaxaloosmay maamulada. Waxaan ogeyn marka inta badan marka aad fiiriso Saciid waxa uu ahaa mid ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya Jubbaland ama madaxweynaha Jubbaland garabka iyo taageerada u muujiyey xilligii doorashada iyo xilligii xataa calimasaarka uu dhacayay. Waxaan ognahay xilligii calimasaarka uu dhacayay in Deeni wasiiro loo diray heer federaalaha oo kasoo jeeda Puntland deegaanadeeda, oo lacaga iyo xitaa loo ballan qaado la yidhaha ka qaybgelin calimasaarka Axmed Madoobe, laakiin isagu uu arrintaas waxa weeye ka biyo diiday kuna adkaystay inuu ka qaybgalaya, ahaana madaxweynihii ugu horreeyey maamul goboleed.
kana soo qayb galay,
Isagaaba kolley madaxweyne maamul goboleed ah, wax kaloo madaxa maamul goboleed oo kasoo qaybgalay maba jirin, waayo Hirshabeelle iyo waxay ahaayeen Koonfur Galbeed, labadan bay ahaayeen markaas. Galmudugna dee markaas Xaaf Muqdishuu joogay oo madaxweyne looma haysanin. Marka labadaana dabcan dowladda federaalka gacanta ku haysay oo demay kasoo qaybgeli karaan. Haddii ay kasoo qaybgeli lahaayeenna, maadaama dowladdan ay aqoonsanay, iyagana waxaa weeye waxay ku ahaan lahayd dhib bay ku ahaan lahayd oo kursigooda qiilqiil geli lahaa. Marka Deni wuxuu ahaa madaxweynihii maamul goboleedyada koobaad ee kasoo qaybgalay ee kasoo degay, ee weliba iyada oo aysan jirin diyaarado toos u aadi kara Kismaayo inay Muqdisho soo maraan ma ogi, uu intuu kasoo dalay Puntland uu yimaaday magaalada Kismaayo. Marka arrimaha aadka uu uga hadlay waxaa ka mid ahaa arrinta waxbarashada oo kaleete, oo madaxweynaha Puntland oo aad moodeysa inuu aad xoogaa yar hadaladiisu ay yar kulkulaayeen, oo uu lahaa nin dhalinyaro ahoo Muqdisho waad ku aragteen buu yihi jaamacadda akhrinayay oo Al-Shabaaba, dadka noocaas waxba kuma darsanayna buu ereyadu is adeegsaday, ereyada noocaas ah iyo in
shahaadooyinkii shahaado Bakaaraha laga soo iibiyey.
Iyo shahaado Bakaaraha laga iibiyey, wax noocaasa. Marka ardada Puntland oo kaleeto wuxuu u ballan qaaday in isaga uu dumar qaadayo shahaadooyinkooda oo aysan meel kale u doonayn. Arrinta waxbarashada waxay ahayd mid muddooyinkii u dambeeyay taagneed. Waxaad ogeyd wasiirka waxbarashada inuu maalin dhexaas ahaa Senator Cabdiraxmaan Farol, madaxweynihii Puntland ee hore Cabdiweli ka horreeyey, in uu aflagaadeeyey, aad u aflagaadeeyey, oo uu u hadlayey qaab mas-uuliyad oo qof mas-uula dee ereyo uu ku hadlo ereyo aan ahayn buu ku hadlay intuu live soo fadhiistay Facebook.
aan ahayn, Cabdullaahi Goodax Bar.
Goodax. Intuu Facebook soo fadhiistay isagoo qof wasiira waxaa weeye Farole yucaayey, oo xitaa reerkiisa iyo maaragtay ehelkiisa iyo qoyskiisa maaragtay uu gaaray. Wax qof mas-uula ku hadlana ma ahayn. Qofka waad dhaliili kartaa siyaasadiisa iyo qaabka wuxuu waxba ka sheegi kartaa, taas waa sax, laakiin in maaragtay xitaa wiilkiisii iyo reerkiisii uu farageliyo waxay ahayd arrin dad badan ay u arkayeen inaysan ahayn arrin qurux badan oo anshaxa qofka mas-uuliye maarata qofka mas-uulka ah
aan ku wanaagsanayn,
anshaxna ka baxsanayd. Marka madaxweynaha Puntland marka wuxuu isugu yeeray shir weyne reer Puntland ay uga tashanayaan aayaha Puntland iyo faragelinta qaawan ee Puntland ee dowladda federaalka ay ku hayso. Sida uu sheegay darad, waxaan ogeyn in xafiisyadii guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya ee Garowe in Puntland ay amartay in albaabada la isugu dhufto oo aysan kasii shaqayn karin halkaasi. Marka maamul goboleedyada gobolka Gedo kale uu ka hadlay faragelinta dowladda ay ku hayso, oo uu sheegay in Harmacad ciidan la dhaho la geynayo, oo gobolkii macnaha uu sheegay gobolka inuu ahaa gobol amni ah oo ciidankii Jubbaland ay gacanta ku hayeen, ciidan kale in la geeyo oo ciidankii Jubbaland laga qabsanayo ay tahay arrin maaragtay u muuqata. Waxyaabaha marka dad badan hadda ay ku dhaliishan yihiin dowladda federaalka iyo qaabka ay u dhaqmayso. Marka madaxweynaha Puntland dabcan khudbadiisu khudbad xamaasadaysan oo uu ka muuqday bay ahayd in dareen gooniyaha uu ku jiro oo waxyaabo badan ay tabayaan maamul goboleedyada iyo maaragtay faragelinta lagu hayo, ama waxbarasho ha ahaato ama amni ha ahaato.
15-ka bishan saddexaad ee soo socota ayuu madaxweynuhu ku baaqay shir weyn oo ay Puntland waxgaradkeeda oo dhani iyo mas-uuliyiinteeda o dhan, xitaa Xildhibaanada ku matala labada aqal ee baarlamaanka ay kasoo qaybgeli doonaan shirkaa, wuxuu ugu magac daray inuu shir wada tashi oo lagaga tashanaya arrimahan federalismka uu yahay iyo dhaqanka dowladda dhexe.
Aad iyo aad.
Ma lays odhan karaa wax walba oo xitaa aan la filan karin hadda wuu ka soo bixi karaa shirkaas, sida in ay Puntland ku dhawaaqdo inta systemkani jiray inaysan ka tirsanayn federaalka?
Dabcan. Kolley Puntland ma go'i doonto. Dadka qaar waxaa laga yaabaa dee qaar baa lahaa Puntland waxaa laga yaabaa inay ka go'do Soomaaliya oo sida Somaliland ay ku dhawaaqdo dal madax bannaan.
Ay gooni
Marka waxaa laga yaabaa adiga in wixii markaas ay tabanayaan iyo wixii dhaliilahe dowladda federaalka ay u jeedinayaan in shirarkaasi looga soo jeediyo iyo arrimaha iyo maaragtay Puntland iyo aayahooda iyo federaalka iyo waxyaabihii lagu heshiiyey. Waxaan arkaysa sidoo kale wasiirkii hore arrimaha gudaha ee Cabdi Saciid Faarax Juca oo isaguna taageeray go'aanka iyo shirkaasi, oo uu sheegay inuu ahaa go'aan weliba lala soo daahay, haddana uu aad u taageersan yahay go'aankaasi iyo xilliga kusoo beegmay, inkastoo lala soo daahay haddana uu yahay mid uu aad u soo dhaweynayo. Arrintaasina uu ku boogaaday madaxweynaha Puntland iyo golaha wasiirada. Marka kolley shirkaasi waxaa shaki ku jirin dowladda federaalka inay isku dayi doonto sidii ay uga hortagi lahayd, dhaqaale ku bixin doonto sida horeba looga bartay iyo dhaqankeeda, oo laga yaabo in
Inuu shirkaas qabsamo
xildhibaanada labada gole iyo golaha wasiirada ee Puntland kasoo jeeda ee ku jira dowladda federaalka, xukuumadda federaalka, in lagu amro Inaysan ka qaybgelin ama berri oo kale ama maalmo ka hor markuu dhacayo shirka.
Ugu yaraan la xanibo.
Dabcan moogta wafuudda way aadayaane, in la dhaho diyaaradihii baa la joojiyey in la dhaho oo dad garoonka lagu reereebo ama lagu qarqashaado.
Diyaaradii
Waxyaaba noocaasa waa dhaqanka dowladda hadda jirta looga bartay, way samayn kartaa. Waana waxyaabaha ani markii ugu horeysan shirweynaha iyo go'aanka Deni aan arkay waxyaabihii igu soo dhacay wuxuu ahaa in dowladda federaalka kolleyba ay qaadi doonto tallaabo ka dhan arrintaas oo ay dhaqaalo ku bixin doonto oo maaragtay Shirkaas si loo fashin lahaa, maadaama shirkaas haddii reer Puntland oo dhan ay kasoo qayb galaan Labada gole ee baarlamaanka ee Puntland kasoo jeeda, golaha wasiirada ay ka qayb galaan, dowladda hadda jirta waxay ku tahay dhabarjab weyn, doorashooyinkani way soo dhow yihiin.
Si loo fashin lahaa. Wax walba ka iman karo.
Marka dowladda federaalka waxaan ka yaabay sidii hadda dagaal ay ugu jirto maamul goboleedyada ula dagaalamayso inay saacaddu ku dhammaato oo la dhahoon beesha socota waa doorashadii.
In waqti
Macnaha ma daawatay riwaayad maalin dhaweyto Magaala Joog Maxamed Cabdille oo macallin ahaayo dad intuu xafiis ugu yimaaday lasii ogeysiiyo layidhi macallinkii baa soo galay, waxbarashada shirka looga hadlayaa, macallinkii baa soo galay, haloo sacbay. Markuu soo fadhiistayna dadkii intuu waraaq halka soo dhigtay buu wuxuu yidhi waxbarashadan shirka uga hadlaynaa, qof walba fikirkiisa Ha soo dhiibto.
Soo dhiibo.
Gabar baa hadasho marka waxay tihi macallin haddi waxba maad naloo sheegin, Maxaan fikir dhiibanaa?
Maxaan dhiibanaa?
Markaas wuxuu istaag, ka bax galaaska.
Iga bax xafiiska.
Dadkii oo dhan buu ka bixiyey, kii u dambeysay qabsadaan marka dambe wariga wuu ku soo laabtay weli albaabka oo ka bixiyey, banaanku bixiyey. Marka u dambeysay markuu dadka wada bixiyey, albaabka soo xidhay keligii wuxuu dhihi
Isaga laftiisa isbixiyey.
Xafiiskii wuxuu dhihi iyo kuraastii away dadkii.
Idinka laftiina iga baxo.
Aad iyo aad. Marka madaxweyne Farmaajo waxaan ka yaabay saacaddu intay ku dhamaatay inuu dhahuun away dadkii, aw Xaaf, Axmedow away, Deni away, inuu dhaho maan ka yaabay iyo dadkii away ah.
Aad iyo aad.
Marka hadday sida ku socoto, waxaa xaqiiqa ah in madaxweyne Farmaajo uu meel cidlaa soo istaagi doono oo berri ka maalin uu dhihi doonon awaya dadkii, xagee kala aadeen?
Aad baad umahadsantahay Ilka Casow. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqa qeybtiisa koowaad ee aan kaga hadlaynay arrimaha gobolka Gedo, oo waraysigii Cabdirashiid Janan, shirkii jaraa-id ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo dabcan qodobo kale oo inoo raacay. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Ammaano Allah ayaan idin leenahay dhammaantiin.